الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين. Zakaatulfitrigii baynu wax ka tataabanay iyo salaaddii ciidda. Zakaatulfitrigii sidaynu ognahay waa farad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi nagu amray. Amarka nebiguna waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimid, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Sakaatulfitrigii farad ku tahay qofka yar, qofka weyn, labiyo dhidig, qofka xorka ah, addoonka oo ee muslimiinta ka mid ah. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxaa inoo sheegay xadiidkii Cabdullahi bni Cumar, nebigu wuxuu inagu farad yeelay sakaatulfitriga Ramadaan in saac timira ama saac shaciira intaasoo qof laga bixiyo. Ilmaha uurka ku jira waxay culammadu aaminsan yihiin inaan aanay ku waajibin in laga bixiyo, laakiin hadduu qofku tatawuc ahaan, sunno ahaan ku daro, Amiir almuminiin Cuthmaan radia allahu tacala canhu waxa weeyaan uurka waxa weeyaan uu ka bixin jiray radia allahu tacala canhu. Yaa laga bixinayaa? Qofku wuxuu ka bixinayaa naftiisa iyo inta uu mas-uulka ka yahay ee xaaskiisa ugu horayso iyo wixii guriga la jooga ama qaraabo ah giddigood. Macalxaasku hadday iyadu iska bixin karayso fa hiya awlaa, waayo iyadii baa si gaara ama inta joogtaba si gaara qof walba gooni loogu amray. Haddii aanay iska bixin karayna, weli amrigooda mas-uulka ka ah, biilkoodana ka mas-uulka ah ayaa waxa weeyaan ka bixinaya. Qofku haddii aanu wax badan haynin oo saacii wax ka yaray soo hadhaan, intaasuu bixinayaa, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii aad karaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sheegay. Maxaa loo farad yeelay sadaqa sakaatulfitrigan? Waxyaalo badan bay culammadu ka warramaan. Waxaa ugu dhow waxa weeyaan in dadka masaakiinta ah ee danyarta ah loo ixsaan falo oo maalintaa aanay cidna dawarsan, cidna waxba weydiinin, ay ku eekaadaan, ay ku nagaadaan guryahooda iyo meelahay degan yihiin, oy farxadda dadka muslimiinta ah ee kale la qaybsadaan. Akhlaaqdaasi waxay caddaynaysaa, arrintaasi waxay caddaynaysaa deeqsinimo, waxay caddaynaysaa isbarbartaag ay mujtamacu waxa weeyaan kooda wax haystaa oo isbarbartaagayo kooda danyarta ee waxba ahayn. Kadalika Ilaahay subxaana wa tacaala qofka sooman wuu ku daahirinayaa oo waxa weeyaan wixii uu dembi galay, wixii uu laqwi iyo aflagaado iyo wixii caraba iyo wixii kale ee dembiye ka baxsaday ayuu ka daba tegayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu kabayaa sakaatulfitrida tan ee uu bixinayo. Maxaa laga bixinayaa? Quutulbaladi baa laga bixinayaa. Waxay dadka waddankaa deganiin ay quutaan ayaa laga bixinaya, hadday timir tahay, hadday bariis tahay, hadday waxa weye wax kaloo la miise ay tahay, hadday bur tahay. Ahlulbeledkaasi wixii ay miisaan ee waxa weeyaanay saacii Nebiga caleyh isalaatu wasalaam uu isticmaali jiray loo isticmaalayo, wax allaale waxaasoo dhammi waxa weeyaan qofku zaka ahaan wuu ka bixin karayaa. Tusaalun bay qamxiga iyo shaciirtu ay waxa weeyaan uu Nebigu caleyh isalaatu wasalaam tusaale usoo qaatay. Ma laga bixin karayaa sadaqada dhar iyo wiciyad iyo wixii la mid iyo furaash iyo buste iyo wixii la mida? Jawaabtu waa maya, waayo Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inagu farad yeelay in waxyaalaha la miisay cuntada laga bixiyo. Qiimaha ma la bixin karayaa? Oo waxa weeyaan qofku intuu la qiyaaso, la qiimeeyo, hadday $5 tahay qofkiiba, $6 hadday tahay, inta qofkii lagu ku dhufto cayladu intay tahay, kaash ahaan ma lagu bixin karayaa? Waxaa saxiixa oo jumhuurku ay isku raacsan yihiin inaan laga bixin karayn, oo ay tahay inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la miisaya uu yidhaah laga bixiyo, saxaabadii oo ka dambeeyey ay ka bixiyeen. Sidaasaa saxa uu yahay. Culamo badan oo inta kuwa mutaqadimiina iyo kuwa mutaakhiriina oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka mid yahay, madhabka Xanafiga uu ka mid yahay, iyagu waxay banaaneeyeen oo yidhaahdeen qofku lacagta sadaqa ahaan buu u bixin karaya. Qolooyinkan mucaasiriinta oo rag fara badanina waxay yidhaahdeen wakhtigii baa isbedelay, duruuftii baa isbedeshay, qofku wuxuu labada intifaacsanayaa kaashkaa la siiyo. Laakiin waxaa xaqa u dhow madhabkeenna Shaaficiguna uu yahay, culamada dalkan joogtaana ay ku fatwootaa inaanay bannaanayn in kaash la bixiyo, oo ay tahay in waxaa la miisayo oo keliya la isticmaalo, oo inaan la khilaafin saxaabada iyo Nebiga sala allahu alayh wasalam qoolkiisii ayay taagan yihiin. Qiimaha la bixinaya waa imisa? Hal saac baa qofkii looga baahan yahay. Saacu waa imisa? Marka imka qiimahan aanu dee kiilooga saacii Nebiga ma hayno, laakiin marka iminka la qiyaaso 2 kiilo iyo badh iyo 3 kiilo inta udhexaysa weeyaan, 2.4, 2.5 meelaha. Marka qofku ilaa 3 kiilo hadduu iska bixiyo ibraa'an lidimma, saasaa maaragtay inta kale ziyaada iyo sadaqada uu bixiyey unbay ziyaada u noqonaysaa iyo ajar iyo xasanaad. Marka qofku waxaa fiican inaanu laba iyo badhna ka yarayn, ilaa saddexna wuu gaadhsiin karayaa biidni illaahi alkariim. Goormay qofka tahay waajib inuu bixiyo? Waqtigeeda saxi waxa weeyaan cadceeddu markay dhacdo habeenka ciidda, markay cadceeddu dhacdo ee la iclaamiyo.
Mikrofoonada iyo idaacadaha laga sheegay in ciiddii, in salaaddii, in waxa weeyaan maanta ciidda la tukanayo oo waxa weeyaan salaaddii maqrib ay gaadho, xilligaa ayaa waxa weeyaan uu biloobmayaa qaybintaa la qaybinaya. Xillina waa xilli jaa'is oo bannaan, xilli fadli badan, xilliga ugu fadliga badan leh haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yacni uu ku fudaydin karo, ay ku fududdahay, waa subaxa ciidda. Intaana ka soo qaad 8da subaxnimo ciidda la tukanaya, inaad 5ta iyo 6da iyo 7da iyo 7da iyo barhka iyo saacada ka hor intaad salaadda ciidda aanad gaadhin haddaad cid sii ballansatood siinayso, xilligaasaa horta xagga fadliga ugu fara badan oo uu sheegay Ibnu Cumar radia allahu tacala canhu inuu nebigu sakaatulfitriga bixin jiray inta markuu u baxo salaada ciidda. Waa xilliga ugu fadli badan. Xilliga cid walba heli kari mayso, duruuftuna cid walba uma saamaxayso. Marka aduu salaada ciidda marka inta markaa la iclaamiyo ciidda maqribka ay noqoto, waa waqtigu waa mutasac weeyaan, intaasoo qofku uu bixin karaya ilaa inta salaada ciidda laga gaarayo. Waqtiga jaa'iskii waxa weeyaan maalin iyo laba inuu qofku ka hormariyo. Waa maanta oo kale, maanta waa 27, waa 28, soo maaha? Maanta iyo berri iyo qofku wuu bixin karaya, waana bannaan tahay, waana jaa'is. Ibnu Cumar radi allahu tacala canhu, sida mawlaagiisii muxuu ahaa Naafic uu ka warramayo, wuxuu yidhi Ibnu Cumar maalin iyo laba ka hor buu sii qadimi jiray zakaatulfitriga, dadka masaakiinta ah inta qaadanaysa waxa weeyaan wuu siin jiray. Qofku inuu ka ta'khiiriyo waqtigeeda ugu dambeeya, deadline-ka loo yaqaanaa waa salaada ciidda. Imaamku markuu salaada ciidda u kaco, sidaasaa zakaatulfitrigii waxa weeya waqtigeedii uu ku dhammaaday. Wixii salaada ciidda ka dambeeya aad bixisaana waa sadaqo, sadaqaadka ka mid ah, siduu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii saxiixa ahaa waxa weeyaan uu inoogu sheegay. Qofku laakiin siday culammadu sheegeen, Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkiiba, haddii uu qofku cuduri leeyahay oo cudurdaar uu leeyahay oo uu bixin kari waayo salaada ciidda ka hor, way bannaan tahay buu yidhi qolooyinka markaa in salaada ciidda kadib ay bixiyaan. Yaa ka mid ah? Qof miyi jooga oo cid uu siiye la, qof wakiishaday oo qofkii wakiishaday iloobay, qof waxa weeyaan isagoo meel ku maqan si kadiisa loo iclaamiyo mikrofoonada laga sheegay in salaaddii ciidda ay tahay oo cid allaali cid u dhiibi karaya aanay jirin. Qolooyinkaasoo kale culammadu way u fatwoodeen in uu bixin karayo salaadda ciidda kadib, laakiin sida caamka ah ma bannaana. Xaggaa lagu bixinayaa? Qof waliba wuxuu ku bixinaya halka uu ku soomay. Haddii dad fuqaraa iyo masaakiin joogtaa ay qaadanayso, haddii laga waayo cid aad halkaa ka siiso ay dadku iska wada ladan yihiin oo waxa weeyaan aanay u baahnayn, markaa culammada waxay ku fatwoodeen in la qaadi karo oo halka ugu dhow ee masaakiin ay joogto qaadanaysa waxa weeyaan halkaasaa loo diraya. Yaa mustaxiq u ah oo la siinayaa? Waxaa mustaxiq u ah oo la siinayaa dadkii markii horeba fuqarada ahaa iyo masaakiinta ee sakada qaadanayay, qolooyinka deynka lagu leeyahay, qolooyinka culays dhaqaale u haysto iyo wixii la mida. Taa markaaynu ka nimaadno, waxaa laynoo sunneeyey inaynu takbiiraadka la nimaadno ciidda. Ciidda fitrigu takbiirka wakhtigeeda waa wakhti kooban. Wuxuu bilowmayaa salaada maqhrib marka la eedaamo ee la tukado, ciidda cadceeddu ay dhacday, ciid ay noqoto, ilaa iyo inta imaamku khudbadda uu ka gelaya salaada ciidda, intaasaa takbiirkuu soconaya. Wixii ka dambeeya takbiir gaara oo jira ma jiro. Halkaynu waxa weeyaan salaada ciidda xajka aynu saddexda cishe ayaamu tashriiq, maalmaha la cunayo wax la cabayo, aynu wadayno salaadaha dubur salawaat iyo waqtiyada kale. Tani waxa weeyaan waa waqti kooban, waa salaada maqhrib intaa ka dambaysa ilaa iyo fajr la tukanayo, ilaa iyo waxa weeyaan inta salaada ciidda laga tukanayo. Siiqaduna waa Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Waa lagu raggu way ku jihriyayaan masaajidada, aswaaqda, wadooyinka, dumarkuna iyagunba ismaqashiinaya biidni illaahi alkariim. Saasaa waxa weeyaan salaada ciidda sidaasaa lagu takbiiraynayaa. Salaada ciidda dabeetana ku xigta oo waxa weeyaan la tukanayaa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa salaada keliya ee uu dumarka u fasaxay inay waxa weeyaan u soo baxaan, inkastoo laa tamnacu imaa Allah masaajid Allah uu yidhi, laakiin waa salaada keliya uu ku dhawaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay dumarkuna soo baxaan, sidii xadiidkii Bukhaari Umu Catiya radia allahu tacala canha. Nebigu wuxuu nagu amray bay tihi inaanu fitriga iyo adxada aanu soo baxno. Dumarka waxa weeyaan mukhabayaadka ah, dumarka markaas baaluqay, dumarka xitaa caadadii iyo waxa weeyaan xeedkii leh, inay salaada soo xaadiraan. Qolooyinkaan tukan karayne yani cudri uu jiro dhinac bay waxa weeyaan fadhiisanayaan, dikriga iyo cibaadada iyo wax weeyaan ducada ayaa waxa weeyaan ay dhegaysanayaan. Dabeetana Umu Catiya nebiga waxay weydiisay, mid annaga naga midi haddii aanay haysaninba jilbaab ama waxay cabaayada oo kale ama waxay xidhato, maxay xala? Faltulbisaha ukhtuhaa, walaasheeda ka ammaanaysato, walaasheed waxa weeyaan ha siiso waxay xidhato buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sunnaha waxaa ka mid a ciidulfitriga in qofka bani aadamkii rutab iyo ama timir inuu waxa weeyaan intaanu salaada u bixin uu cuno.
Iyagoo witriya, xabad, 3 midh, 5 midh, 7 midh, 9 midh iyo wixii la mid ah, number aan dhammaystirnayn oo timiraba qofku biniadamka cunaya, siduu nebigu calayh salaatu wasalaam min xadiidi Anas ibni Malik radi Allahu tacala canhu cinda Albukhaari waa uu ka warramay. Uu yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam umuu bixi jirin salaada ciidda isagoo timir waxa weeyaan sii cuno mooyaane umuu bixi jirin. Waxaa marka la baxayo waxaa sunnaha qofku inuu lug ku tago meesha musallaha, haddii aanay meeshu ka fogayn ama cudur iyo xanuun aanu socon karayn aanu jirin, inuu lugeeyo ayaa sunno ahaan fadli badan. Nebigu wuxu yidhi alayh salatu wasalam, min xadiidi Cali wuxu yidhi radi Allahu tacala canhu, sunnaha waxaa ka mida in ciidda lug lagu tago. Kadalika inuu qofku waddana ka tago, waddana ka soo noqdo, dhinacaad ka gasho, dhinaca kale inaad ka soo baxdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari, xadiidkii Jaabir radi Allahu tacala canhu, Jaabir wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta ciidda wuxuu nagu amray inaanu khilaafno waddada, bimacnaa aanu waddana ka tagno, waddana aanu ka soo noqonno. Culamada markaa xadiidka markay sharxayaan asbaabo badan bay dhigeen oo waxay yidhaahdeen liidhaari dikri illah, si labada wadaba dikriga ilaah iyo xuskiisa iyo takbiiraadka lagu wado. Waxaa xadiidku kadalik uu sheegaya, ay yidhahdeen nebigu saxaabada qaraabadiisa ayuu labadaa wado marna xaggan uu marayo, saxaabada iyo dadkii ay qaraabada ahaayeen buu halkaa ka salaamay. Markii uu soo noqonayana waddadaa kale wuxuu iyada u isticmaalay inuu qaraabada intii kale uu ciidda ugu baariko oo uu salaamo. Waxay culamada kale leeyihiin si qofku uu sadaqa u bixiyo, markuu xaggan sii marayana masaakiinta halkaa daadsan uu wax siiyo, markuu dhinacan ka noqonayana masaakiinta kale uu wax u siiyo. Waxay kale culammadu yidhaahdeen liyashhada lahu ariiqaan, si ay labada wado labaduba waxa weyaan ay u markhaati ugu furaan. Raggu waxa weeyaan labiska ugu fiican ay haystaan bay xidhanayaan, cadar bay marsanayaan, way ku farxayaan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh cimaamad cas oo Jubbe loo yaqaano ayuu xidhan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ummaddiisana ragga dahab iyo xariirana xidhaan ayuu ka nahiyey. Dumarkuna iyagoo bilaa aan mutabarijaat ahayn, oon berfume marsanayn, oon makeup marsanayn, oo wax dhaldhalaalahoo ragga soo jiida aan isticmaalayn ayay u soo baxayaan salaada ciidda. Taasi waa muhiim oo iminka waqtigan xaadirka runtii aad hoos u dhacday, oo iyadoo full makeup la marsan yahay baa waxa weyaan la imanaya musallaha ciidda. Arrinta taasi ma bannaana. Waalidiinta iyo odayaasha iyo dadka ka mas-uula dumarkaana waa inay u sheegaan in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Ilahay subxana wa tacala dhammaanteen ba khayrka ina waafajiyo. Waa adduunyo. Nin masaajidkan inagula tukanayey oo nin aad u khayr badan ahaa, naxsabu wallahu xasiibo, oo jamaca kan ka mid ah ayaa waxa weeyaan xilligii afurka shalay toole wadnuhu istaagay, ama waxa weeyaan ay waqtigiisii ay gaadhay. Ilaahay subxana wa tacala horta ninka odayga Allah u naxariisto, Ilahay qabriga ha u nuuriyo, ha waasiciyo, jannada Alla ha geeyo, naarta Alla subxana wa tacala ha ka xoreeyo, sakaraadkii uu dhaafay su-aasha Allah ha u fudaydiyo. Innagana Allah inooga daba naxariisto, dhammaanteen ba Allah inooga daba naxariisto. Maalin khayr qabto ninkaas odaygaasi go'ay. Salaada markaynu imka tukanno insha Allah, janaasadiisii baa taalla, salaadu janaasa ayaynu ku tukanaynaa. Marka janaasadu ay baxdona barnaamijkeennii aynu isugu ballansanayn ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa biidni illahi alkariim. Alaa wasaluu wasalimuu calaa nicmati muhdaah, faqad amarakum Allahu biamrin badaa fiihi binafsi.